Ciidanka amniga ma la shaqaynaa? Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen. Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya.
Wali isgooskan Soobe ee beledka Muqdisho inaysu kooyay boqolaal iyo boqolaal arday ah, xubno ka tirsan golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan koray wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda, wasiirka umuuro gudo, wasiirka caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ulmaawtiin iyo bulshada ka nool beledka Muqdisho qeybaha shalgadisan. Waxaana soo oge kameelan ka hoosaayeen kulan du'a oo lan suubiyay dadkii ka shahiiday qaraxii weyn ay 29-kii bili Oktoobar 2022-dii kordhiyay isgooskan Soobe ee beledka Muqdisho. Aana soo labaatameeyey qof oo shicib Soomaaliyeed iyo ka amuudeen. Dhammaanbaha ku qaybgalayaashii ee kuskan ducada haay iyo ka ta'asiyeen dadkii dhibaatooyinka ku deereen weerarkii masiibada haay halkan ku dhihi, iyoona Ilaahay aan ku rajaynayo caafimaad degdeg si intii ka dhaawacanti haanay amuudina Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiy. Mas-uuliyiintii goobtanka dowahan oo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka mid tahaayeen iyo ku dowahan maalintan iyo taariikhda koosanti iyo guulo dagaalka Al-Shabaab lagu deri walaayge iyo ku dambeeyey.
Musiibadii khawaarijta argixisada ah ay la beegsadeen shacabka Soomaaliyeed halkan kilomitr 5 iyo ardadii ka qalin jibisay dugsiga sare ee shahaadada usoo doonatay halkan ay la damacsanaayeen inay ku laayaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo intii halkan ku geeriyootay, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Xaqiiqdii waa nimanka khawaarijta waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya.
Waxaan halkaan isugu imaanay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkaan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ou dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya weeye.
Wasiirka wasaaradda umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya oo xuskan ka dambeyntii hadal uusa ka jeediya sheegay in Al-Shabaab geeka kala dagaalamahay masaafo Ceelbuurka korreyta, taasina muujiyaasa guulo muhiimka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kudeertii dagaalkii adka ayaa la galay kooxda Al-Shabaab.
Bahda tacliinta, 2009-kii qaraxii koowaad hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sanadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Soo ma moodid khawaarijtu si gaar ah inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi waaye, aarsi.
Haweystimo telefishinka Arlaadi, Isgoyska Soobe, beledka Muqdisho.